Xildhibaan Islaw Geese oo ka tirsan golaha wakiilada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa difaacay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, asigoona tilmaamay in madaxweyne Waare intuu xafiiska joogo wax badan uu qabtay, waxaana uu daaqada ka saaray xildhibaano sheegay inay wadaan mooshin ka dhana madaxweyne Waare, sida uu hadalka u dhigay.
Waa xun yahay raggii la yidhi ama ma naqaana ragga waxay noqon doonaan la yidhi, waa la iska tuuray. Waa ninkii saas ahay oo loo sameeyey wanaagga oo nin wanaagsan ah oo lagula hadlay xildhibaanada, haddana inay xamanayn maalin Ilaahay keena laleeyahay waana waxaa laga keenay mooshin, ma maqashay? Aniga nin weynaan ahay, waxyaabaha oo dembiga ah oo meel ka dhaca ah aniga ma jecli in lagu hadlo oo meel la geeyo ma jecli. Waare raggii u tagay wuxuu ku yidhi, war aniga haddaad ina cabtin waa iska dhiga uu yidhi. War yaa dhahayo madaxweyne saas u dhahayo? Waa ka been sheegay. Waare markuu dhinto miyaad mataqaana ammaanaysid oo leedihi nin fiican uu ahay leedihi? Aniga waxaan qabaa waana nin asaga lamid ah inuusan jirin Hirshabeelle haddii la yidhahdo runta marka loo kaco. Aniga uma tagtago, waxyaaba uma sheego, laakiin waxaan ogaaday oo i dhibay in la yidhaha isaga waxaa la wadaa mooshin, ma maqashay? Yaa laga wadaa? Muxuu bi'iye lagu sheegi maa xagga waa ku tashan doonaa marka lamarka aan gaarno ayaan mataqaanaa sheegi doonaa. War waxyaabaha noocaas oo dembiga ah waana aniga waxaa qabaa ninkiisa inuu yahay nin aqoon-yahan, inuu yahay nin tolkiisa iyo dadkiisa iyo meesha ku dhex jiro iyo waxa uu yahay madaxda ka yahay oo madaxweyne ka yahay, inuu Hiiraan markuu tago uu leeyahay, war maxaan biyi ii sheega, war maxaan isu samaynaa, waxaan la rabaa isaan isaan rabaa rabaa, maxaa idin daran uu leeyahay oo dhigaayo. Cid dhahaysa ma jirto waad xun tahay dhahaysa, waa fiican tahay nin dhahayo mada. Marka waxyaabahaas oo shaydaannimada ah waxa sameeyana aniga waa ogahay, aniga waa qabaa, waana igala hor yimaadeen. Xamaray joogaan, Jowharay joogaan, 24-ka saac ay daba socdaan, gurigiisa ay tagaan, haddana waxbay ka sheegay. War waa shaydaannimo, Ilaahay ka dheeraad waay, waana nin wanaagsan waay.
Waayahay.
Wax garada waay.
Waayahay xildhibaan.
Nin garanayo waaye wixii qofkaa uu sheeganayo garanayo uu jawaabayo waaye.
Waaya.
24-ka saac rugni laga dhigto, adigoo kale laga dhigto, aniga ma jecli. Oo aniga waxaa kaloo caddayna waana haddii uu dhaco oo berri sawdkan la samaynayo oo xildhibaano kale xataa ay yimaadeen inay kamid noqdo ayaan Ilaahay ka baryaa inaan xildhibaanadaas kamid noqdo. Waana unbaa soo noqona ninkii ku farxi lahaa iyo ninka kaleba waana le soo noqona.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.